Wallahi indhahayga waxaa saaray ilaa 7 difaac oo ay qabsadeen oo ay weliba godod ka qoteen, intaba laga saaray gawdhe. Xataa waxaa indhahayga saaray buur dhan oo wada.
Waa ciidamo ka tirsan kuwa booliska Somaliland oo laga soo qaaday shalay ilaa xalay magaalooyin Hargeysa iyo Burco ay ka mid yihiin. Ciidamadan booliska waxay ahaayeen kuwa rasmiga ah ee sida tooska uga shaqeeya magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, waxaana loo sheegay in gebi ahaanba ay dhammaadeen oo marteen ciidamadii Somaliland ee militariga ahaa, qaybtoodna ay ku go'doonsan yihiin aagga Gooja Cadde oo aan ka fogeyn magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ku sugan Gooja Cadde ayaa waxay si toosa ugu jireen aagagaasi iyo sidoo kale saldhigyada ka agdhow magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana si toos ah ay ugu fashilmeen in ay qabsadaan waddo muhiim ah oo gurmadka iyo saadka ciidanba uu u soo mari jiray. Waxaana hadda ay ku go'doonsan yihiin buuraha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ka agdhow, iyagoo weeraro toosa soo qaada kuna fashilma, sidoo kalena madaafiic ku garaaca magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Muuqaalo iyo sawirro la baahiyey ayaa muujinaya ciidamadan booliska ah oo si toosa looga soo daabulayo magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay Hargeysa, Burco iyo Berbera, waxaana la isugu geeyey xalay fiidkii hore ilaa maqribkii ka hor magaalada Caynaba, halka waa magaalada Ceerigaaba, halkaas oo ay xilli dambe kasoo ambabaxeen. Balse Cabdi Madoobe oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada deegaanka ee SSC ayaa si toos ah weerar dhabagal ah oo lagu gumaaday ciidamadaas ku sameeyey marka ay soo dhaafeen aagga Oog, islamarkaana aysan si toos ah uga soo agdhowaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo aan filayn wax dagaal ah ayaa sargaalkani waxa uu ku sameeyey weerar dhabagal ah oo noociisu uu ku cusub yahay dagaalka hadda socda, islamarkaana aysan marnaba filayn ciidamada Somaliland ee aan dagaalka iyo xeeladihiisa sida tooska u garanayn. Ciidamadan oo ahaa boolis si toosa uga howlgala magaalooyinka, weligoodna aan xabad rasmi ah foolka fool u gelin, ayaa inta badan kala daatay oo kala cararay. Ciidamada deegaanka SSC ayaana dabagalay, iyagoo qaar dhaawacoodii qabtay, kuwana halkaasi ku laayay. Mid ka mid ah ciidamadii la socday sargaalkan Cabdi Madoobe ayaa sheegaya in uu arkay dhiig iska qulqulaya. Waxaa sidoo kale uu sargaalkan ka hadlayaa in uu arkay goobo badan oo ay isku dayeen inay gabaad ka dhigtaan oo loogu daatay. Arrintan ayaa ka dhigan in fashilkii ugu horreeyeyba uu ku dhacay ciidamo boolis ah oo Muuse Biixi uu doonayay inuu ka dhigo ciidamadii ugu dambeeyey ee sida tooska ah dagaalka u gala. Xukuumadda Muuse Biixi uu hogaamiyo ayaa gebi ahaanba ciidamadeedii wixii ay heli kartay iskugu keentay gobolka Sool, waxaana sidoo kale wasaaradaha kala duwan ee Somaliland loo sheegay in 6da bilood ee soo socota dhaqaalihii wasaaradahaas loogu talagalay loo leexinayo dagaalkan iyo sidii loo soo afjari lahaa. Dhaqaalahan Muuse Biixi hadda uu ka goosanayo wasaaradaha uguma talagelin in uu dagaal ku galo ama ku xoojiyo dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, balse taas beddelkeed waxa uu ugu talagalay in si toos ah uu ugu kala furfuro wax uu ku sheegay saraakiisha sarsare ee ciidamada xaqudirirka ah ee SSC iyo sidoo kale garaadada dhaqanka iyo guddiga 33da. Balse taas waxay u muuqataa in gebi ahaanba aysan ka suurageli karin halka ay hadda wax ka jiraan. Guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee isku haya siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha deegaanka ayaa u muuqda hadda in ay kala guuleysteen. Somaliland ayaa si walba u jabtay, siyaasiyiintii deegaanka ayaa gebi ahaanba afkaarteeda ka haray. Wax dhulbahanta ah oo maanta la dhacsan fikirka Somaliland islamarkaana ku sugan gobolada SSC waxaa ka jira ninka lagu magacaabo Ina Cabaashe oo isaguma naflacaariya, maalmahana aan warkiisa nolol iyo geeri toona lahayn. Muuse Biixi ayuu dhowr jeer diiday awaamirtiisa, waxaana mararka qaar uu ka gaabsaday in uu qadka taleefanka kula hadlo. Arrintaas ayaana waxay keentay in shaki weyn uu soo kala dhex galo saraakiisha sarsare ee Somaliland iyo Ina Cabaashe. Muuse Biixi ayaa mar la soo wariyey inuu dalbaday in Ina Cabaashe gebi ahaanba laga xayuubiyo awoodaha kala duwan, islamarkaana la keeno magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si uu ula kulmo madaxda Somaliland. Balse Ina Cabaashe ayaa ilaa iyo hadda ka dhaga adeegaya in uu tago magaalada Hargeysa, wuxuuna u arkaa isaga oo ciidamadiisu ay ku badbaadi waayeen aagga magaalada Laascanood inuusan ku badbaadi doonin dhankaas iyo gobolka Hargeysa.
Waxaana si cad uu sheegay inuusan aamini karin beesha Isaaq oo dad badan iyo saraakiil muhiima laga laayay, islamarkaana hadda si weyn u caraysan. Arrinta kale ee culayskeeda leh islamarkaana xilligan taagan ayaa waxay tahay in Somaliland aysan garanayn ciidamadoodu meel ay u baxaan. Waxaa laga qabsaday wadadii halbowlaha ahayd ee isku xiri jirtay gurmadkooda, saadkooda, gurashadooda dhaawaca iyo meydkii ay daabuli jireen. Waxayna hadda u muuqdaan in muddo dhowr maalmood ah dhaawacooda iyo meydkoodaba ay ku haystaan aagga saldhigga Gooja Cadde, taas oo muujinaysa in marnaba aysan wax guula ka gaarin inta uu socdo dagaalka gobolka Sool. Waxay ku jabeen aagga furimaha dagaalka ee dhankaas iyo Tukaraq, waxaana si toos ah loogaga awood roonaaday weeraradii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dagaaladii ay dhinacyadu galeen. Ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland ayaa hadda waxay si toosa isugu sheegayaan inuu jiro sargaal lagu magacaabo Cabdimadoobe, kaas oo si walba kaga awood batay ciidamada maamulka beesha Isaaq. Haddaba waxaa dad badan ay isweydiinayaan maxay ku kala duwan yihiin saraakiisha ciidanka SSC iyo saraakiisha ciidanka Somaliland ee mar walba lagu jabiyo furimaha dagaalka. Sababta waxaa falanqeeyey isla xubno dhanka ammaanka ah oo Somaliland. Waxay sheegeen ciidamada Somaliland saraakiisha hogaaminaysa ay yihiin odayaal wakhtigoodii soo qaatay oo la soo diriiray dowladdii militariga, islamarkaana aan garanayn xeeladaha cusub ee dagaalka iyo isbedelada kala duwan ee dunida iyo ka dhacay gudaha dalkaba ee la xiriira dhanka dagaalka. Odayaashan waxay garanayaan dagaalkii kaymaha ee sida tooska ah laysku raxbadayn jiray, mana garanayaan isbedelada kala duwan ee dhanka dagaalka. Waxaa la falgelaya islamarkaana iyaga kasoo horjeeda saraakiil uu ka mid yahay sargaalkan dhalinyarada ah ee Cabdimadoobe oo si weyn ula falgalay howlaha kala duwan iyo dagaalada ka dhaca gudaha dalka, islamarkaana garanaya qaabka dagaalada ka dhaca gudaha magaalooyinka iyo sidoo kale qaababkii ugu dambeeyey ee lasoo hindisay ee dhanka dagaalka ah. Ciidamada Somaliland iyagu gebi ahaanba ma garanayaan howlahaasi, waana tan keentay in ay ku jabaan dagaalka oo hadda ay maciin bidaan in ay dhufayse ka qotaan buuraha gudahooda, meeshana ka saaraan wax walba oo la xiriira buuraha iyo sidoo kale in ay isaga baxaan oo dagaal toosa magaalooyinka ay ku galaan. Waxay ku fashilmeen islamarkaana lagu jabiyey dagaalkii magaalada gudaheeda ahaa. Waxay sidoo kale ku fashilmeen in weeraro ay ku qaadaan magaalada oo dhabar jab xoog leh ayaa dhabarka loo saariyey, waxaana ugu dambeyn lagu qasbay inay si toosa ugu dhuumaaleystaan buuraha iyo aagga Gooja Cadde, halkaas oo madaafiicun ay kasoo ridayaan. Waxaa sidoo kale laga xiray wadooyinkii halbowlaha ahaa, waxaana la geliyey go'doon aysan aqoon xilliga ay ka bixi doonaan. Muuse Biixi Cabdi isaga wax walba oo laga sugayay awoodiisu waxay kusoo koobantay in ciidamo boolisa uu soo raro. Booliskii ayaana markooda cashir loo dhigay, waana tan keentay in dhiigooda uu qulqulayo meelo ka tirsan gobolka Sool. Booliska qaybtood ayaa xiran kadib marka ay diideen in dagaal toos ay u aadaan meel militarigii iyo ciidamadii gaarka u tababarnaa ee Dhufsada iyo Gamaadiid dhegta dhiigga loo daray, saraakiishoodana la beegsaday. Qaar ka mid a saraakiisha ciidanka booliska Somaliland ayaana u xiran madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, walow aan la garanayn sababta rasmiga ah ee keentay in xilligan lagu degdego in la xiro qaar ka mid a saraakiisha, iyadoo beelaha qaybtood ay si weyn u diidan yihiin habka uu ula falgelayo dhammaanba howlahaasi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaana hadda waxaa u soo uray taladiisii xumayd, wuxuuna garan la'yahay qaabka uu dagaalka uga bixi lahaa. Warqaba TV ayaa idiin soo gudbin doonaa xogaha muhiimka ah ee deegaanka iyo isbedbedelada kala duwan ee saacadaha nagu soo aadan ka dhacaya deegaanka.